Hayaabo, waan tagnay.
Haye, haye walaashay.
Abowe.
Hay.
See tahay?
Fiicana, ii warsita.
Adiga miyaa?
Khayr wallah, aniga waa ii warsita.
Haye.
Walaashay.
See tahay walaal?
Waa fiicana, ii warsita.
Fiican tahay?
Alxamdulilah. Xaaladda ka horsita?
Alxamdulilah, maasha Allah, waa fiican. See noqota hadda?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Sidii ma dhaantaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, waxaan isdhahayuun gabadha maxaa intan oo dhan ka rafaadiyey, la daalaysa, la rafaadsanta, la daala dhacaysa, ila nin lagu daalaa dhacaaba tahayba. Maasha Allah, wiil qurux badan baad horta tahay. Haddaaban ogaadayba ilaan gabadha waxay la ordaysa, la rafaadaysa.
Horta waa mahadsantahay walaashay, abaal baad noo gashay kulley iyo kulleyba. Dee abaalkaaguna annagu ma nihin dadkii iloobi lahaa, ma nihin dadkii dee bilaa abaalayaasha ahaa ee abaalka loo galay ee aanan xasuusanayn abaalka loo galay, ma nihin annaga. Horta waa mahadsan tahay, wax walba waa la ii sheegay, gabadhiidaa ii sheegtay. Dee alxamdulilah, Ilaahay ka sokow.
Waa laisku leeyahay kowdha, dad walaalo, dad Soomaaliyaan nahay.
Sax.
Qofku markuu dhiban yahayna inaad garab istaagto weeyaan. Nin horta shaqaysto, dacagiisa ku ordaya, wax qabsanaya inaad ahaydna waa maqlay.
Sax.
Oo dareerkiisa aan qofna u daba fadhiyin. Dee waxaa isla ninku waa nin weyn oo duqa oo adoo nin ama iska dhexdhexaana, laakiin in yaroo noqon oo dhalinyaro oo sidan maanta kale u fikiraya horta maba aragba. Horta laba jeer baaba kuleeyahay adaaba mahadsanba, sababtoo ah nin inan yaroo aada u da'yar oo fikiraya oo reerkiisa u dadaalaya ayay adu dhibkan kugu imaadeen markaas.
Yes, may qadarta waxaa wax walba oo qadar waaye, qadar Allahu maa shaa facal. Inkastoo iska xanuun badan tahay sometimes qadarta markay kugu soo dhacdo, laakiin qofka hadduu iimaan leeyahay waxaa waaye dee mar walba inuu ka baxayo ayaan aaminsanahay. Adiguna dee abaal baad noo gashay.
Horta walaa waa la isku leeyahay.
Aan ugu muhiimsanayn ee abaal in naloo galo aan u baahnayn ayaad abaal noo gashay. Dee kolleyba qofka biniaadankana waxaa waa xilliyada uu qofka kale xasuusto waa xiliyadan oo kale.
Dhib ma laho, horta waa la isku leeyahay. Maanta dee ina yaroo noqon oo cagiis inuu ku socdo, inuu wax qabsada raba aad tahay. Britonuna waxaa laga yaabaa in lagu aayi doonana waa laga yaabaa. Marka in dhibka laysku eegana maaha adima, laakiin maxaad wax xidhiidh ah dhakhaatiirta caalamka ah ama wax aad la sameyn weyday?
Walaasha, horta wax walba oo aad la samaysid waxaa ka horeysa horta in uu waxaa waa jeebkaagu qoyan yahay.
Oo
Oo aad dee adigu dee waxaa weeyaan waxaad wax raadisaa ama aad dhaqaaqi kartaa marka aad isku filan tahay oo dee uu jeebkaagu qoyan yahay. Anigu run ahaantii dee kama xishoonayo. Waxaan berigii horeba la daala dhacaya waxay ahayd nolol maalmeedkayga iyo qutulyoonkeenna iyo nolosheena, aniga xaaskayga nolosheeda aan la daala dhacayay. Maantana
Faamilkaaga iyo dadkaaga wax xaqan jooga mala miya, ama wax garabku siiyo oo tol iyo cid ah?
May, ma joogaan. Waxaa waaye familka kalena waxaa waaye ugu dhow.
Adiga gabadha Marka ama dad faamilkooda iskaga soo go'o soo raacaad mise idinkaa wadanka faamil ku lahayn?
May, anaana ku lahayn. Ayada hooyadeed way joogtaa.
Iyada hooyadeed baaba joogta wadanka?
Way joogtaa Haa. Then wayna igu tiri guriga hooyaday dee aan degno nabad, oo hooyadeed way la soo hadashay, soo imaaday tiri, laakiin waad dareemi kartaa.
May, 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 anaaba kulaba horta hooyaha la degin. Waana ceeb. Adigoo maanta adigiiba dhibaataysan, adigina wax lagu qabto la rabo inaad sodohda culays kusii noqoto. Kule anna wiil walaalkay oo Soomaaliyeed aad tahay, gabadhana waa gabar walaashay oo Soomaaliyeed. Marka dhib male intaad ku noolaan kartiin. Marka qolka aan siiyey kulli faaruq uu ahaa, maadaama maalin kasta shaqadii ay ka qabanaysay ka habsan iyo dib u dhacyaa waxay keentay darteed ayna gurigiina waa laga soo burinayay. Saa darteed baan qolkan gabadha usoo siiyey. Markaa soo dhawow waa kule walaal macaan.
Thank you, waa mahadsan.
Waxbaa ka welwel, insha Allah wax walba hagaagayaan.
Waa mahadsantahay, waa shaqaale. Thank you.
Bismillaahi raxmaan. Haye, haddaad soo kacday?
Haa walaal.
Alla, saa uunu raaxaysan markii lagu arkaba.
Yaa sababay? Walaashay sababtay.
Dugsanaya Soo durug wal qolka inay gabadha ku jirtaa laga yaabaa. Waxaan ku idhi reer baan soo dejiya xalay guriga.
Haye.
Gabadhe.
Gabadha maxay ahaayeen? Gabadha hor gashay miyaa?
Sorta dhegeyso. Maya, maya, gabadhii shaqaynaysa, gabadhii reer gaabnayd maalintii dhow laga keeno hasta caseed.
Haa.
Gabadhaasaan soo dejiyey.
Oo waayo walaal, laakiin- Sabab soo dejisay?
Ninkeeda xanuunsanna way wadataa kowdhe. Waxaan usoo dejiyey gabadha habeenii maalin waa ii shaqaynaysay. Maadaama ii shaqaynaysa habsan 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 badan bay keentay. Maalin kasta waxaa lada gurigii baa layga burinayaa, halkan baan ku maqana. Marka shaqadeeduna iska yar fiicanta. Gabadhi maadaama qurigeena cidlo yahay anaa soo dejiyey.
Adigana waan ku ogahay, daftaftaada faraha badan lana waa ogahay. Durba gabadha inaad la saaxiibtaa laga yaabaa.
Dad badan qof aad aqoono shaqaale ku ahaayo.
Caawi walaalka.
Aad keentay gurigeeni see
Maya, caawi walaalka, laakiin haddana foojigno.
Waalid ku caawisa waaye, lacagta u kordhisid ay meelaha karaysato.
Waa u kordhiyey, laakiin inay soo degto anaaba u ogolaada gabadha, maadaama gurinaysan dhiyabaal badan iyo cabaacal badan keentay berikaan.
Waayahay, iska fasaxdi waayahay, ila waa shaqaale weynine.
Waxaan kuu sheegaa horta, adi maxaad ii aragta shaqaale guri maa gabadhu?
Waxaa ceeb abo guri shaqaale la degan.
Shaqaale guriga joogta. Horta gabadhan yar horta ma dhacdaa?
Waa laga yaabaa dhacee qof aad aqoono shaqaalahaas gurigiisa nagu soo dejisay hadday cunto ka warramay.
Shaqaale ma waa waxaa ka shaqaysaa dukaankii ee shaqaale guri maaha, may fahantay?
Shaqaale dukaan iyo guri.
Naamaaday amra horta mise anaa ku amraa?
Iska baxay dhehe, iska baxay dhehe.
Maya, dhegeyso, ani keliya baad dhegeysanaysaa. Ina yaro naqanoo waxaa tahay da'deediiba kasii
Waa maxaad igu sheegtay?
Horta adiga
Ii sheegtay waa guriga soo imani. Ha soo degto, ha imaato, ha galaan walaal. Waxay u sheegtay walaaltinimo kula talina waa maxaan qof shaqaalaha nagu soo dhisay.
Anaa soo dejistarta, waxaan ku leeyahay maqlaysaa aniga? Anaa hadalkayga si fiican u dhegeyso, buuqa ma baahna.
Guriga soo malihi adiga kunkan kun ayada yartay boqolaal.
Naa waan keenay ciddan doona.
Ku shaqeey dhan kusoo xaray keenso.
Ilaahay ayaa yaqaano gabadha niga aamusistadii.
Waa macana waa tala ila imaado qof ay sheegaysa haddana waxay leedahay.
Taliyaa kuwa yimid, dhegeyso horta marka hore.
Hayo.
Cidan doona anaa soo dejinay guriga, anaa iskale, anaa amarka iskale, laakiin intaad gurigaasoo furan iyo dadka aad dhexgelgelaysa, intaad dahabka haya lacagta meesha talayaa la iga xaday, inta kale mas-uul ma iga noqonaysa.
Adaa keentay ilaasho, maxay sida mas'uulka aa noqonaya walaal daabka yani qof aad aqoon ta soo xaraysta ee waxay xado si ay mas'uul noqonaa soo birina walaasha ay keentay anaa keensay soo biri midhays.
Waxaan kuu sheegaa gabadha.
Waa iga daadey walaal hadda waxay
Waa leedahay.
Hadda goorta naagta naga daa lacagta u kordhi guriga qol iyo fadhaa karaysato.
Intay guri Intay guri soo helayaan, guri waa dad baa loo diray, intay guri soo helayaan qolkayga hurdada iyo alaabteeda iyo dahabkayga ma ii ilaalin kartaa?
Qufula walaal macaan ilma dhowri karo, ana banaanka aadaya iska soo fakahaysanaya asxaabteeda.
Haye waaya, waa qufulana, waa ilaashana, meesha doonta ka bax, xilligaa doonta soo hoyo, adoo reerkaa dhex galgalayaanan ku tusin, adoo reerkaa jeclaysanayo intaad gabadha waa fududahay, gabadha intaad barato saaxiib la dhigtay oo gabadha waa saaxiibadeeda.
Aqoon baa yarbo anigu naa shaqaalaha oo shaqa ku shaqaysanaya dabdabaysanaya.
Shaqaale, shaqaalaha kala saar, shaqaale guri iyo dukaan waay. Gabadhan waa naag dukaan ka shaqeysa, waana naag ninkeeda u shaqeynaysa, ninkeeda oo dhiban bay u shaqeynaysaa, waa gabadh yaroo naqan.
Ninka maxaa haya?
Waa xanuunsan yahay.
Xagee laga haya ninka?
Ma aqaan weli.
Guriga waad noqoy iga daawaan macana booy waa wax kasta nagu diiri ninka hadduu xanuunsan naagta caawi cusbitaal gee ha daaweyso gurigu kale waa naagta dabrina qalda mataqaan dadka mataqaan qabiilka mataqaan dadka mataqaan dabrina qalda ka warka raacina walaal.
Jimcaha dadka wadaadada kusoo kaca la dhihi jiray, ma wadaadad leedahay maanta siba adiga igu qaylinaysaa, igu kacsan tahay, maxaa ku
Naxariista kaa badatay, naxariista kaa badatay, qof walba noo keenaysaa.
Warwar waxaan kuu sheegay, anu waan bixi rabaa hadda.
Hayo.
Gurigaa mas-uul ka noqon, meelaad u bixi Waa kuu sheegay.
Kolaa lagu sheegay guriga Ayay la sameeyeen.
Soo baxnaya, kaale baabka xidh.
Naa walaashii bala waa waalata oo naga.
Kaale, kaalna soo xidh, kaale soo xidh. Hayaabo waan tagnay.
Haye, haye walaashay.
Aboy.
Hay.
Saa tahay?
Fiicana, ii warsita.
Adiga miyaa?
Khayr wallah, aniga waa ii warsita. Sita xaaladaada?
Fiican buu, saa tahay?
Khayr wallah.
Alxamdulilah.
Adiga intana maxaa laakiin?
Ee guriga maho.
Oo.
Guriga walaashay waa guriga ku noolaha waay.
Gurigiina waa miya?
Haa. Abola walaashay iyo weyn.
Gabadha waa banta weyn oo hadda CBS walaasha waa miya?
Haa, walaashay iyo weyn waa walaashay la joogto kuma dhihin.
Oh.
Laakiin walaashay dadka ii sheegaysa adiga miyaa?
Oo ah. Haa.
Hadda waxay ku tiri qolka wax soo degay.
Annagaa soo degnay, annagaa soo degnay.
Haye.
Anigii gabadhaydaa soo degnay.
Haye, xanuunka siga noqotay, lugihiisa noqdeen?
Walaahi waxaabaa xanuun ahaan hadda waa ka fiicanahay.
Sax.
Marmar un habeenkii marmar un la yara qabto moogi.
Haye, qaliinkii maxaa lagu yiri iyo dhakhtarkii?
Qalliinkii dee waxaa waaye dee aniga unbay igu xiran, aniga gabadha xaaskayga ahayd weyaan.
Oo gabadha abbaaya u shaqayso xaaskaaga ma ahayd?
Haa.
Hadda waxaa lahaa Abbaaya marka ii sheegaysa waxaa lahaa wiilka iyo gabadha aad sheegaysa waa maxay naga daa.
Xaaskeyga.
Hadda adi aan ogaan lahaa adi tahay waxaas ma dheheenbo. Dad kale u maleeshay, dad naga foo umaleynaya. Dadka ka bixaysa moogi.
Ah, mimi thank you, horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Thank you. Dee waxaa waayena kulley iyo kulleyba waa abaal baad noo gasheen. Dad abaal waxaa waaye dee gudi lahaana Allah inaga dhigay abaalka aad gasheen.
Abaal la isku leeyahay.
Ha, abaal baad noo gasheen.
Abaal.
Abaalkiinana anigu ahaanteyda ma iloobayo, weliba siiba adiga ahaantaada anu abaalkaaga ma iloobayo, sababtoo ah qofkii waxaa tahay xaaladda ogaa ila maray, ila soo waxaa waa jabhadeeyey ilaa iyo dee isbitaalka qofkii ugu horreeyey i geeyey. Haddana maanta waxaad igu casunteen ama aad garab nagu siiseen gurigiina.
Qayb ka mid a.
Ma horta aniga markaa ku caawinayay wadada ku arkay dee wiil walaalkay oo dhig baxayo dhulka yaala qofna kama tageen, ma fahanti?
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Waayo ani laftirkay hadday igu imaado waqti xaadirkaas igama tagteen. Laakiin hadda sheekada way sii weynaa, dad family oo dee taas lo walaashay xaaska wada shaqaynayeen, dad xaq isku leh, dad xuquuq isku leh noqon, ma fahanti? Dee kulli mar labaad mastaxaa kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Guriga insha Allah waa la qabsanaysaa.
Guriga marka ma hooyo Maasha Allah, waa ogahay walaashaa waxaa si fiican oo qurux badan bay isu dhaweysay.
Walaashay qof xun maahan, ma fahanti? Sax.
Guriga marka ma hooyo iyo may joogaan iyo mise Mise abaa lagu qabaa guriga?
Maya. Aniga Abaay bisa ku nool, walaashay weyn oo shaqaysata, ganacsata ah, iyo aniga oo wax iska barta mar shaqada lacag ku caawiya.
Hooyo iyo aaba iyo aawo marka iyo dadka ehelka
Hooyo iyo aabiyo way maqan yihiin.
Inta magaalada ma joogaan?
Aan joogaan.
Marka ma gobolada jiraan mise Soomaaliya jiraan mise dibadaha jiraan?
Maya, hooyo wax jirta gobolka, aabana wax jira Mareykanka.
Maraykanka ku jiraa.
Dibadda. Marka alxamdulilah, dee waxaan lahay adduunka la isku baahayay soo ma?
Yes, maya, horta waa mahadsantahay.
Maanta haddaan kulan beri wax laga yaaba adigana meel in nooga soo baxnay.
Maasha Allah, may waa thank you. Hadda garabkiinaaba ahayba, ma fahanta? Abaalkaad ii gasheen abaal gudi kara maa. Marka laba waxa dhan oo walaalaha labadiinoo keliya miyaa mise?
Maya, waa badan, dhowr caruur, dhowr alaal maqan yihiin.
Ah, laakiin-
Laakiin hadda waqti xaadirkan intan anaa ku nool.
Aha, maya, thank you, thank you, thank you. Adaa ugu yar miyaa marka mise?
Haa, anaa ugu yar.
Ah, ma horta walaasheeyey waxaa waaye dee abaal weyn baad ii gasheen adiga walaashaa.
Ada caruur Xaaska carruur ma inay joogta?
Maya, ma caruurna ma joogto.
Family cusub baa ahayd.
Ha, adigu walaahi family cusub iskama ahayn.
Alla
Ha, waxaa waa cabaar waa isqabnay. Muddana waa isheeki, waxaa waa gabadhan waa wada soconay. Dee dad annaga oo is dooranaan ahayn oo ma ahayn dad qof dad laisku keenay ama la isku daray.
Adiga meesha ka shaqayn jirtay oo shaqada qaban jirtay, waxa xaquuq kama helin miya mise waqti ma shaqayn jirin waqti?
Nin markii hore waxaa waaye dee gaari iyo waxaas dhaqay xaquuqdiisa te aan uma aqaan.
Gaari dhaqi jirtay?
Ha.
Dhib malaha, shaqo waaye, shaqo waaye, Hooseyso shaqo waaye, laakiin waa kusoo dhaweynaya insha Allah.
Iyo mechanic iska ahaaba. Thank you, hey.
Guriga kusoo dhaweynaya.
Haye.
Sadi.
Warkiisii.
Khayr iyo warsita.
Guriga cusub see waay?
Alxamd, maasha Allah.
Xaaladiisa?
Midda kale waxaa waaye guriga waaba guriga aqaano waayo.
Guri aqaan soo aqaantaa?
Dadka qayb ka mid a aqaana.
Dadkee waay? Laba gabdhood.
Labada gabdhood.
Waxay igu dhahday walaashay bisa ila degnaa malay.
Gabadhaasa aqaanaa.
Gabadhee waay?
Gabadhan Raxmo ah waan aqaanaa. Horta maanta waxaa ii imaaday gabadhii Habboon ay imaatay, saaxiibada. Waxaa maasha Allah si wanaagsanna waxaa waaye dee waa iisoo dhaweysay oo qurux badan oo weliba
Si fiican kuu soo dhaweyso, si fiican kula hadasho.
Haa.
Oo Habboon dadka si fiican ma ugula hadasho bay ase kula hadasho?
Si fiican ay ila hadashay.
Hadalkeeda dhan wuu qalifsan yahayba mar walba.
No, gabadhaasi maasha Allah gabar wanaagsan. Si fiican ila hadashay: "Walaal, soo dhawow, waxaan waa qadar, ha is xumeynin, guriga waa gurigaaga, walaashaa baan ahay. Maxaa idhahdaa, Sacdii waa walaashay, intaasaan waxaa waaye dee wada ceshiinay." Si fiican oo qurux badan oo
Fiiri. Maqal horta. Gabadha run waa weyna caawisay. Laakiin gabadha way dabeecad xun tahay iyo kusoo galin.
May, waxaa isugu imaanana.
Marmarka qaar waxaa lagu leeyahay markay xanaaqdo dukaanka qofka uga shaqeynaya macalla dukaanka way xirtaa waxaa lagu leeyahay marka.
May, ani hadda ayadaa ila imaatay, anu kulley ma ahan.
Yes, dadka waa ugula imaadaa, waa caadi.
Laakiin gabadha kaloo walaasheeda aqaana.
Gabadha kale see u taqaanaa? Iga daba.
Gabadha kaloo la dhalatay sow ma ahan Sacdiyo gabadhii aniga ee caawinaysa markii shilka isoo gaaray?
Allah, Habboon walaasheed baa gabadha.
Habboon walaasheed weeyaan. Gabadhan maalintiina kuu sheegayan kulahaa waa is aragnay ayada eh.
Gabadhaas qadarin badan ay igu leedahay. Marka haddaa ogay Habboon walaasheed inay tahay, maxaan dhahaa he maanta?
May, caadi waaye. Kulli maanta markii anoo meesha fadhiyo xoogaa banaanka soo yara soo socda, meesha isku aragnay. Dan meesha waxaa waaye dee isku aragnay, dan iyada haa fadhiga isku aragnay, Habboona sii bixaysay. Marka maasha Allah, gabadha waraadiga miyaa ahaa?
Dad fiican waaye.
Xataa waxay dhahday mataqaanaa.
Laakiin fadhigooda xataa ha
Ay may, anigu dee markii waa ku nasanaya, waa markii aan imid.
Ah, socodka.
Ha, xoogaa horeydaas waa kasoo geli waa guriga oo ku nasanaya. Xataa waxay ugu tiri mataqaanaa ereyga layaab kale u dhahday, waxay dhahday: "Haa abaayo, hadaayo waa isiisanay, waa maxay dadka aad soo dejisay guriga? Gurigani waa maxay? Ceeb weeyaan guriga sidan." Aan dhahay. Then hadda markaaba adiku arkina idinka aatiina ogaaday, waa waxaa waaye waa ka shalaynaya, haddan ka shalaynayaa.
Qof fiican waay markaas hadee saas dheer.
Haa, marka waxay tiri: "Idinka xidid baa nahay, dad walaalaan nahay. Waxaa waaye wiilkan qof aqaanaaba tahay oo qof haddana u baahan maanta in garab la siiyaa tahay aad, maasha Allah." Marka hay waaya waxaan ku lahaa marka adugu wallaahi maasha Allah.
Insha Allah hadda dul saaraane, laakiin insha Allah Inta hadafkeena gaarayno wax weyn maahan. Ilaah hadduu ii kaa caafiyo, geesaa ka shaqeynaa, ana geesaa ka shaqeynaa, bas markaa waxaa rabna waa gaaraynaa, laakiin hadda intaas iska dulqaado.
Maya, maya.
Dadka Dumar waay horta, waa ogay dumar maba isku dhaadhacdeenba.
Dulqaadka. Ah, ah.
Laakiin intaa bili-aadanka fogaan karti ka fogo, weliba habboon gabadha la dhaho.
Wada wax xuntaa miyaa
Dabeecad xun tahay, aad iyo aad u dabeecad xun.
Ma insha Allah. Haye, bal waxaa waa adiguna iska waxaa waaye dee nafiso, ha iska nafis, iska nasabal.
Dharka